Timaha holhoola, geesaha ka holhoola oo in yaroo kora soo reeba. Meeshaana qaar baan uga jeedaa. Mowdadaas xaggee ka timid? Xaggee idin ka soo gashay? Bal ii sheega. Ya wiilashu waxbay daawadeen, hablahana maxay ku daydaan iyaguna? Mise hablaha waa iska wanaagsan yihiin, waa iska xijaaban yihiin? Waa xijaaban yihiin, waa fiican yihiin, soo ma? Idinkana fitnada gaalada iska ilaaliya. Waxaan gaalada idinka yimaadeen, gaala idinka yimaadeen, gaalkana shaydaankaa u qurxiyey. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu noogu sheegay dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin. Geedka jahanamo dadkiisa ay cunaan, geed baa cunto u ah. Geedkaasi foolxumadiisa wuxuu la mid yahay yani shaydaanka madaxiisa. Oo horta shaydaan hore maa loo arkaa layidhi? Shaydaanka hore maya, waxaa layidhi qubxigiisa iyo foolxumadiisa ayaa markii hore qalbiga kasii dhaadhacsan. Shaydaankii madaxa qarinayay dhallinyaraduna maanta noo soo maray, madaxiisii bannaankuu keenay. Walaalayaal, iska ilaaliya, abnaai, iska ilaaliya fitnat alkaafiriin, ha raacina. Waxa weye haddii iyaga waddadooda aada raacdo, wax aan quruxsanayn baa Alla u qurxiyey. Beri baa Yurubta anigoo joogaan mid waxaan maqlay mid ag socdo, waxaa ka wada shanqaraya biro, qababac qababac bababab qab qababab qabab, waxbaa isku dhacaya, biro fara badan. Haddaan saa u fiiriyeyba, meel kaste faraanti baa u suran, sankii qaybtan kale, bishintii mid baa ugaan, bishinta kale mid, carabkii qaar baa ka suran, halkan qaar baa suran, indhaha korkooda waxaa bahalladaasaa u suran, halkan jirkiisii oo dhan saas u socdaa. Markaasaa qofkuu soo agmaraba qababax qababax baa ka yeeraysa, quruxdiiba halkaa ka tusay. Maxaan xusuustaa markaasoo kale? Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Wixii fool xumaa ee nafta cadaabkeeda ahaa ayaa loo qurxiyey. Kii waxaa loo qurxiyey ba adigoo muslim oo mu'mina aada maanta ku dayanaysa. Markaasaad madaxii sidaas sidiisoo kale aad qaar halkan ka holi, qaarna intaas ka holi, qaarna markaas halkan kasii daynaysa. Waa foolxumo inteeda leeg wey. Haddaa hadda weydiiso, wax quruxoo ku jira male. Tima la wada gudaafadeeyey oo say u maroorsameen oo iyagoo dhan. Midda kale, dahaaradiina say noqonaysaa? Ma garanayo. Marka aad janaabo ka qubaysanaysid, biyaha haddaadan ma og tahay, gabdhaha iyaga waxaa la siiyey fursa la siiyey, maadaama xilyadooda iyo ziinadoodu timaha ay tahay oo timahana ay tidcaan, ayaa waxaa ku filan inay mar biyaha isku shubaan, sida shareecadaba waad ku dhigateen. Laakiin wiilasha arrintaa male iyagu. Marka adiga tintaada iyo tintaasoo kale aad ka dhigto oo aad wax qarqaroofiso oo biyihiiba meelay ka galaan ay waayaan, ee lagu cudur daari maayo, salaadaadiina ku ansixi mayso. Meel cidlaa markaad aad tegayso, sooma? Marka shaydaanka ha ku dayanina, waxaa iska daaya. Surwaalka jeexjeexana ha xiranina. Surwaal jeexan buu xiran dadka waxa surwaalka jeexjeexan xidhaa. Horta wax jeexjeexan waxaa xidhan laba qofun, soo maa? Nin waayey iyo nin waalan. Bilwaaweyn alithnain, waa waalan yahay ama waa waayey, soo maa? Adig labadaa waa mid maad ku jirtaa, mana waalnid manadaa waayin, soo maa? Oo waxaan jeexjeexan maxaad ku filay marka? Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum. Meelaan muxaadaro ka jeedinaya baa mid reer Xamar ah, Jarmal bay ahayd. Markaasuu istaagay, "Sheekh, su-aal baan qabaa." Markuu istaagay, surwaalkiisii waa jeexjeexay, meesha jilibku ka jeexjeexay. Markaasaan su-aashaada intaanan dhegaysanin, horta bal aniga aan su-aal ku weydiiyo. Adiga ma waalan tahay mise waa may waa fiican. Haye, lacag maa weysay? May waas may. Waxaan aan kuula hadla jamaacada inta fadhida, lacag ha lagu ururiyo si dhar fiican aa u gadatay, dharkaaga waa jeexjeexan yahay. Armaya sheekh, aniga lacag waa haystaa, aniga waa kanaaba ka qaalisan kulaha, kanaa qabo oo jeexjeexan ayaa ka kale ka qaalisan. Iyagii baan weydiiyey, war ma saas ahaabay dheen, kanaa ka qaalisan oo kii jeexjeexnaa baa qaalisan oo kan fiyow baa yaa raqiisan miya ahaa? Oo adeero, maxaad ku falaysaa waxaan jeexjeexan? Haa, maya, bas waa iska daynay. Wa hada kulluhu subulu shaytaan. Marka sabiilu shaytaan ha raacina, libsi wanaagsan xidha.
Haddaad cimaamad sidaydaasoo kaleeto aad bay u ficnaan lahayd, aada celan kartaan, iyadaa ugu quruxsan. Haddii laga waayo xogay koofiyada waa iska fiican tahay. Haddii kale madaxaagii oo iska wanaagsan ood si wanaagsan usoo shallaysay dadka ula soo baxa, laakiin waxaan kale iska dhaaf aada holholinaysaan, geesa aada marinaysaan. Dacwadana fidiya oo diinta Ilaahay u baxa oo mashaariq alardi wa maqaaribiha taga oo diinta Ilaahay meel kaste adduunka firi, mashriqan wa maghriban, meel maanta aan diinta Ilaahay looga baahi badnayn sida loogu baahan yahay biyaha iyo hawada ma jiraan, wallahi aladi laa ilaha illa, laakiin dadku garan maayaan. Marka innagii Ilaahay diintana siiyey waa inaanu nashrinaa mashriqan wa maqriban. Niyaddana aad ku qabataa, niyadda ha ku qabanin waxaad tegi doontaa Ingiriiska ama maxay ahayd Denmark ama Finland ama Canada ama Maraykanka oo xaggaasaa nolol wanaagsan. War nolol wanaagsan xaggaa ma jirto. Sidii Sheekh Ismaaciil raxmatullah caleyh hadda ka horba idiin dardaarmay oo idiin dardaarmay weeyaane, ee waddankiina aamina oo halkan baad qiimo ku leedihiin, ee qiimaha aad ku leedihiin ku garta oo Ilaahayna ku barya subxaanahu wa tacaala.